Wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waa muuqaalka sagaalaad ee islamarkaana maanta idiin soo gudbinayo, macnaha muuqaalka sagaalaad ee maanta idiin soo gelinayo. Update kuu soconaya maalintii iyo 10 muuqaal. Weli waa yar mashquulay, laakiin ka badan xitaa waa isku dayi doonaa inaan sameeyo. Miss Unsi ayaa waxay ka hadashay muuqaalkii maanta la wareejinayay saacadihii u dambeeyey, si gaar ah 10kii saac ee ugu dambeeyey maanta waxaa jiray muuqaal uu leeyahay ninkeeda hore Cabdifataax, oo ismarkaana baraha bulshada aada loogu wareejinaya. Cabdifataax baa lasoo qarxiyey, waxyaala noocaas oo kale taa. Unsi maxaa ku taqaana? Fudeed. Gabadhii waa ay soo jawaabtay, maxay tiri? Muuqaalkeeda ayaan ku wadaa, balse ha degdegin. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo bigto, ka mid noqoto kumanaan kunaas markaan u xiran. Haddii aad hore joogtiin, aad aa ugu mahadsan tahay. Muuqaalka Miss Unsi Cabdifatax iyo arrintiisa uga hadashay waa kan, ayay la daawo.
Yaraa tahay, fadlan 2025 aa la marooyaa. Iska dhaaf naagaha shishiminaysa, iska dhaaf naagaha kadaba cararoosa. Fadlan, 2025 baa lagu jira. Aboo, timahaaga quraxso, stress iska dhaaf, naso. You have to inaa ordo hadhow ay saari doonaan ba ay sawiran. Abowe, 25 baa lagu jira. Abowe, you have to inaa nasatid, aa qabaysatid, aa adiga iska helhesho. Ya iska dhaaf abo, waxaad daba cararaysid. Timahaaga, bidaartaada xaliso, stress iska dhaaf. Labadaanoo holac kaa bixi rabaa saa u cararaysid. Xagga u socota abo? Fadlan iska ka faa'iidaysta shaqada.
Waxaa lasoo qorayaa free dhaga hadal. War ninkii Caftaaxa Miss Unsi si fiican, si toos ah ayaa u ruqaasatay. Waxa ay leedahay gabdhahan aa meelaha la taaganta ashun iska daa. Ma isdhihi karnaa Miss Unsi muuqaalka Caftaax laga wareejinaya islamarkaana gabadha uu shiminaya ka masarta? Ma isdhihi karnaa? Bal adigu fikirkaada waa muhiim, qaybta comment lagu wadaag. Waxaan rabaa marka hadda gabadhan siday u hadlaysay, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qalad u fahmaan, laakiin sida saxda ah tala fiican bay siisay. Talada micnaha anigu aan siin lahaa oo in adeerkiis ah unbay ayaduna ay siisa un. Micnaha waa hal, waa ceeb sida saxda ah in aa ku faantaa gabdha Soomaaliyeed cawradooda, waxyaala micnaha aan lagu talagelin private, micnaha aan lagu talagelin public inaa keentaa oo gabadha iska shumisaa, wax runtii qalad aada u xun weeyaan. Waxaa markii la doonaya, Caftaaxow, naftaada horta marka koowaad Ilaahay aamin, tala saaro, kadibna naftaada aamin. Trust your life, micnaha inaa adigu is aamintaa oo confidence macnaha aa yeelataa wax muhiim ah. Waxaan oo qalad maxaa u samaynaysaa? Miss Unsi ka masiirisii baa is leedahay, laakiin jawaab micnaha runtii aadan filininin baa lagu siiyey. Taa micnaha kutusinaysaa gabadhan inay ka aqli badan tahay. Maxaa lagu yidhi? War naftaada micnaha waqti geli, adigu micnaha salaxyada timaha hagaajiso, bidaar iska hagaaji, saliid marso, labiso, adi iskala kici. Qofka waxaa la rabaa inuu isagu naftiisa inuu waqti geliya ayaa loo baahan yahay. Inaad gym aad jirkaada aad dhisato, inaad dharka micnaha soo dhisto, inaad micnaha bodyga caafimaadka ka taxadarto ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad ku mashquulsho, ka waran gabar Soomaali raadi, cawrada raadi, muuqaal kasoo duub, waxyaalihii loogu talagalay in runtii si private ah loo samey public ken, waxyaalahaas waa qiyaali, sharaftaada ku dhimanaysaa. Marka Cabdifitaaxow, gabadhan 100% hadal adiga ku anfacayo ayay kuu sheegtay. Waxba micnaha gabadha ayaa la dhalinin, waxba ayaa qalad, wallahi inaysan wax qalad ay samayn gabadhan, wax sax bay siisay, because of ninkan saa u fiirisay, dabeecad ahaan tee fiirisay, waxay tiri midkan ma aragta haa ninkuma noqonayo. Dumarku aad ay u aqli badan yihiin, meelo runtii aad u fogna ka fikiraan. Waa ay fikirtay, si fiican ba u fikirtay, go'aan runtii aad u wanaagsan waa ay qaadatay, because imis mar baa micnaha qalad ka dhex dhacay, imise mar baa micnaha qoyskan waxyaala runtii aan lagu talagelin in micnaha ay public keeno ay keeneen, weliba si gaara Caftaax u keenay. Haatan wuxuu leeyahay gabadha ayada aa arkaysaan muuqaal iga wareejinaya waa aniga xaaskii buu leeyahay. Sababtu saa u leeyahay ma garanaysa? Wuxuu leeyahay Miss Unsi ha ka maseerta arrinta ayada ah. Intaa marku haysa bilaaye qanci mise hebel qanci, noloshaada iyo sharaftaada ha ku ciyaarin. Wallaahi waxaa ku ciyaaraysaa noloshaada iyo sharaftaada ku ciyaaraysaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ixtiraam bay mudan yihiin, in la qadariyay mudan yihiin, in micnaha muuqaalo noocaas laga dubo, in lasoo qarqarxiyo, in la yidhahdo waxyaalaha aad ka sheekeynaysa. Bal ka warma hadda Cabdifitaax wuxuu yidhi gabadha ayadaa waa xaaskii yidhi. Haddii gabadha micnaha uusan xaaskiisa uusan ahayn oo uusan guursanin, ka warrama gafka u geysta, ka warrama Haddii maanta gabadha waalidiinteed ay hadlaan oo dhahaan, "War gabadha ninkaa ma qabo, waxuu ka sheekeynaya waa been," kiis haddii loo qabsado ka warramo, oo hadda waalidkiisii isaga loo qabsado ka warramo, oo isaga la dacweey mise la xiro oo arrinta xabs u galo. Micnaha ka fiirsa la'aanta ayaa micnaha waxyaalaha qaar runtii meel xun dadka gelinaysa. Waxaa la rabaa qof maanta saameyn leh oo la garanayo oo geyi Soomaalida caan micnaha ka abaatahay. Waxaa la doonaya markaa micnaha step kastoo aad qaadayso inaad sa socotaa, micnaha wax kastoo aad samaynayso waxaa la jeedaa inaad sa socotaa oo ogataa ayaa qurux badan. Haddii laakiin aadan ogeyn, waxaa dhacayo qalado weyn baa dhacayo. Si gaara weliba maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada wax kusoo badanaya waxyaala runtii fawaaxish ah oo aan wanaagsaneyn dhanka dhaqanka markii la eegayo, sidoo kale dhanka diinta. Waxaa arkaysaa qof weligii Soomaali aan ka bixin oo Soomaali joogi jiro ku hayo gaal baa noqday, nabiga kuma salina. Nin baa wax lagu tugayaa, "War Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam ku salli," micnaha gafuurku tagaya. Muxuu raadinaya? Attention uu raadinaya. Kuwa qaar oo aragteen cunugaanta soo baxay, waxaa jira Ciise Bilow ku haya oo micnaha voice maali wax noocaas kaleeta ah oo Soomaaliya isna gaalooy baa macnaha arkay. Gabdhaha qaar intay TikTok soo galaan magacyada bedelina, heblaay kala kiciso, heblaay saas ah, miyaysan ogeyn inay geri jirto? Miyaysan ogeyn in la is-xisaabinayo? In la is-xisaabinayo miyaysan ogeyn? Raqiib iyo catiid in dee garbahooda ay saaray miyaysan ogeyn? Anigu sida saxda ah, haddaa wax dhaqan xumaa ah social media la imaato, waan ku karbaashi, lacagna waan kaa sameyn, ajirna waan ku helayaa. Intaa marka halkan aan imaan lahayd, aan karbaashi lahayn, wax kaa sheegi lahayn oo qalad aan noo fahmin, as dhihi lahayd, "War ninkaa maxaa daba dhigay? War ninkan maxaa?" Anigu markaas iyada haddii aas leedahay, waxaa soo gudbisaa wax wanaagsan. Anigu haddaa wax qaldan soo micnaha gudbiso, wax qaldan baan kaa sheegaya. Haddii laakiin wax wanaagsan oo ummaddan Soomaali wax u tari kara aad soo gudbisana, wax wanaagsan baan kaa sheegaya. Laakiin adigoo qof xun ah lagu qaadan karin, lahayn meel lagaa qaato oo anshax xun, anigu micnaha kuma dhahay nin wanaagsan baa tahay, ee waxaa tahay baan ku sheegaya. Waxaa marka aan leeyahay ha la is ilaaliyo, dhibaatada way soo badanaysaa, dhaqan xumada way soo badanaysaa. Waxaa marka leeyahay Soomaali Maxamede, meel kastoo aad joogtaan, haddii aad waalid tahay, ilma aad dhashay, ilmaha tarbiyeyso. Zamankan aan ku jirno waxa socda wax wanaagsan maaha. Dhaqamo runtii aan arki jirin oo geyiis marka hore ceeb ka eed ba hadda caadi nala noqotay. Gabdhihii baa la kari la'san yahay. Hadda gabadha ayada ee wiilka hadda soo qarxiyay la wareejin ayadoo shubanayo, hadhowt walaaladeed baa arkayaan, aabeed baa arkayo, hooyadeed baa arkaysa, abtigeed baa arkayo, waxaas dhan kaftanka ka xirtay. Maxay saa u samaynaysaa? Nin caana micnaha saa ku yeelay bis caan inay noqoto. War caan la noqo, haddii aad noqoto caan, maxaad ka soo kordhinaysaa? Adoo lagu dhuuqayo dumara markaa caan noqoto, maxaa nagu soo kordhinaysaa? Waxaa nagu soo kordhinaysa maxay tahay? Dhaqanka noocaasa la bedelo. Muuqaalka aad bay dheer saaxib intana kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay markooda channelkan aad soo booqato, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuneys markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.